Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo dib ula wareegay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, iyo guddoomiyaha degmada Moqokori oo bannaanka keena xoga la yaab leh, dowladdana ku eedeeya dayacaad iyo in xitaa la gaarsiiyey heer ay waayaan shidaal ay ku qaataan dhaawacyadooda. Waxaan idiin soo gudbin doonaa eedeymo culus oo loo jeediyey dowladda federaalka oo ku aadan la wareegitaanka argagixisada ee Moqokori iyo khasaarihii ka dhashay dagaalka xoogganaa ee halkaasi ka dhacay. Kacdoonna ka dhana madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ka qarxay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyo xukuumadda oo qaaday tillaabo deg deg ah oo uga hortegayso bannaanbaxyadan looga soo horjeedo madaxweyne Ciro. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo hanjabaad culus u diray maamulka SSC Khaatumo, weerar culusna ku qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa nuxurka khudbada uu jeediyey madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo shacabka reer Sanaag ugu hanjabay inuu weerar culus ku qaadi doono. Axmed Madoobe oo kulan xasaasa la qaatay saraakiil ka tirsan ciidamada Maraykanka ee Afrika. Haddaba maxaa kulankan looga wada hadlay? Maxaase ka jira in hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland uu ka codsaday xubnahan inay la wareegaan amnigiisa xilli cabsi weyn uu ka qabo in dowladda federaalku weeraro culus ay ku qaado? Iyo Soomaaliya oo ku dhacday dabin halis ah oo u dhigay madaxweynaha Masar Cabdifataax Al-Siisi kadib kulankii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la qaatay madaxweynaha dalka Masar, iyo Abiy Axmed oo dhankiisa si weyn uga carooday, fariin adagna u soo diray Villa Soomaaliya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeesha ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Baro diintaada si fudud oo hufan adigoo gurigaaga ama goobtaada shaqada jooga. Dugsiga Al Amal Qur'aan Online wuxuu bixinayaa duruus tayo sare leh kuna habboon carruurta iyo waayeelka, waxaana dhigaya macallimiin khibrad fiican u leh. Haddaba waxyaabaha uu dugsiga bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, farbarka, ducooyinka iyo tarbiyadda Islaamka iyo dhammaan culumta shareecada. Wixii faahfaahinaa kala xiriir lambarada shaashada ka muuqda.
Aynu ku bilownee, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada dadka deegaanka ee xaqudirirka ayaa dib ula wareegay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo dagaal culus oo ka dhacay kooxda argagixisada Al-Shabaab ay u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan lana wareegaan gacan ku-haynta degmada Moqokori oo ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee muddada dheer laga difaacaya argagixisada. Muddo 3 sano ka badanna dadka deegaanka iyo ciidamada dowladdu ay iskaashanaya ay ka hortaagnaayeen argagixisada inay gudaha u soo galaan, waxaana dhowr mar laga abaabulay degmada Moqokori iyo aaggeeda weeraro culus oo argagixisada lagu naafeeyey, islamarkaana looga dilay xubno aada muhiim u ahaa. Kadib dagaalkii cuslaa ee shalay ka dhacay degmada Moqokori iyo weerarka rogaal celiska ah ay qaadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanku, xogaha ka imaanaya Moqokori waxay sheegayaan in ciidamo badan iyo saraakiil nolol iyo geeri midna lagu la'yahay intii uu socday dagaalka Moqokorina la waayey. Xubnaha la la'yahay waxaa ka mid ah saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyada NISA. Sidoo kale waxaa jira dhimasho dhaawac khasaare ah oo dowladda federaalka iyo ciidamada dadka deegaanka dagaalkaas ka soo gaaray, inkastoo argagixisada dhankeeda khasaare xooggan uu gaaray. Dhan kale, mas-uuliyiinta mucaaradka ayaa eedeymo culus u jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo la xiriira dagaalkan iyo qorshe la'aanteeda. Waxaana u soo jeediyeen dowladda inay u soo jeesato dagaalka, meelna ay iska dhigto siyaasadda ay isku mashquulinayso iyo waxyaabaha kale ee aan danta u lahayn, islamarkaana awooddeeda iskugu geyso sida argagixisada waddanka looga cirib tiri lahaa. Ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, mas-uuliyiin uu ku jiro ayaa ka hadlay dagaalka Moqokori, iyagoo dowladda federaalka ugu baaqay in indhaheeda oo dhan xilligan ay saarto dabarjaridda argagixisada. Waxaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqayaa in ay la yimaadaan qorshe wax looga beddelayo xaaladda dagaal iyo habaca ku yimid howlihii la dagaalanka khawaariijta. Dowladdu waa inay mudnaanta koowaad ka dhigto la dagaalanka argagixisada halka ay ku mashquuli lahayd arrimo kale oo siyaasad ahaan loo xallin karo, ayuu yidhi Maxamed Xuseen Rooble. Rooble ayaa ciidamada ku bogaadiyey isdifaaciddii ay ka sameeyeen Moqokori. Waxaan bogaadinayaa geesinimada ay muujiyeen ciidamada qalabka sida iyo macawisleyda reer Hiiraan oo dagaal adag kula jira khawaariijta, ayuu yidhi. Dhankiisa, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa ka mid ah siyaasiyiinta ka hadlay dagaalka Moqokori, isagoo dowladda ku dhaliilay in dagaalka argagixisada uu uga muhiimsanaaday dagaalka Puntland iyo Jubbaland, sida hadalkiisu u dhigay. Waa nasiib darro in iyadoo maanta argagixisada Shabaab ay la wareegeen deegaanka Moqokori ay dowladdu leedahay waxaan ciidamo u diraynaa Sanaag, horeyna waxaynu u ogeyn.
Weerarkii Raaskambooni iyo musiibadii ka dhalatay. Ciidamada qaranka inta gacmaha taageen ayay dal kale iska dhiibeen, waxaana looguma dul qaadan karo dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud, oo yidhi Siciid Cabdulaahi Deni. Dhanka kale, waxaa soo baxaya fadeexooyin waaweyn oo ku aadan dagaalka argagixisada lagula jira ee ka socda Moqokori iyo aaggeeda, waxaana guddoomiyaha degmada Moqokori oo warbaahinta la hadlay uu u jeediyey eedeymo culus dowladda federaalka, isagoo dhanka kale kashifay sababta fududaysay aan argagixisadu degmada Moqokori ay gudaha u galaan. Waxaa guddoomiyuhu uu sheegay in khilaaf soo kala dhex galay ciidamada owgeed looga baxay degmada Moqokori, islamarkaana dagaal xooggan uusan ka dhicin gudaheeda, argagixisaduna sidaas ay ku soo gashay. Sidoo kale waxaa carabka uu ku dhuftay inay wadaan siyaasiyiin fidqalalo lagu fashilinayo dagaalka argagixisada ka dhanka ah. Dhanka kale, guddoomiyaha degmada Moqokori waxaa eedeymo culus uu u jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo sheegay in dayac iyo gurmad la'aan xooggan ay kala kulmeen dadka reer Hiiraan ee dagaalka muddada dheer kula jiray kooxda argagixisada ah. Guddoomiyuhu wuxuu sheegay in dowladda federaalka aysan ka helin gurmadka ay u baahnaayeen, xitaana la gaarsiiyey heer ay waayaan shidaal ay ku qaataan dhaawacyadooda oo ay ku geystaan goobaha caafimaadka si loogu dabiibo geesiyaasha xaqudirirka ah ee dalka iyo dadka u dhaawacmaya una dhimanaya. Waxaa guddoomiyahan uu sheegay in dagaal maalin ka hor ka dhacay aagga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan oo jab culus lagu gaarsiiyey argagixisada, ilaa iyo 70 ruuxna ay uga dileen, ay waayeen dhankooda waxay dhaawacyadooda ku qaataan, taasina ay muujinayso dayaca xooggan iyo sida dowladda federaalka Soomaaliya aysan xilligan wax danayna u siinaynin dagaalka reer Hiiraan argagixisada ay kula jiraan. Waxaa dowladda uu ka dalbaday in dagaalka daacad ay ka ahaato, islamarkaana lasoo garab istaago dadka reer Hiiraan oo dowladda federaalku ay ka garab siiso sida argagixisada ay uga adkaan lahaayeen, deegaanadoodana uga xoraysan lahaayeen. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo habaacsanaan ballaaran uu wajahaya dagaalka argagixisadu. Dhowr marna beesha Xawaadle waxay ku eedeeyeen dowladda federaalka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo in dagaalka sida ay rabeen aysan ugu garab taagnayn, islamarkaana dibugurasho weyn ay jirto. Si kastaba, arrimahan oo dhan waxay imaanayaan xilli dowladda federaalku ay ku dhawaaqday in abaabulayso weeraro ballaaran oo argagixisada lagu qaadayo oo ay ka qayb qaadan doonaan diyaaradaha dagaalka ee dowladda ay la soo wareegtay. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaana dhowr mar fagaarayaal ka sheegay in weerarkaas sida ugu dhaqsiyaha badan loo qaadi doono. Sidoo kale wuxuu sheegay in dowladdu awooddeeda oo dhan ay iskugu geyn doonto sidii loo garab istaagi lahaa ciidamada xaqudirirka dadka deegaanka ee howlgallada ballaaran ee argagixisada ka dhankaa ka wada gobollada dhexe ee Soomaaliya. Qaybihii hore ee warka Garaatifa ayaa daawanaysaan. Dibadbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo xukuumadda madaxweyne Cirro uu hogaamiye ayaa ka qarxay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana shacab caraysan ay iskugu soo baxeen waddooyinka caasimadda, iyagoo cabasho weyn ka muujinaya dad shacabahoo lagu dilay deegaan hoostaga degmada Gabiley, kuwaasoo ay dileen ciidamo ilaalo u ahaa shirkad shisheeye oo dalka Shiinaha laga leeyahay, islamarkaana halkaas macdan baaris ka wada. Shacabka mudaharaadyada iyo isku soo baxyada ballaaran ka dhigay gudaha magaalada Hargeysa ayaa taageero gubayay, iyagoo muujinayay siday uga caraysan yihiin waxqabad la'aanta xukuumadda madaxweyne Cirro uu hogaamiyo, waxaana si gooni ah shacabkan ay uga mudaharaadayeen dil deegaanka Agabar loogu geystay laba ruux oo shacab ahaa. Sidoo kale shacabku waxaa si weyn ay uga soo horjeedaan shirkadda macdan qodista ka wada deegaanka Agabar ee ilaaladeedu ay dilaan dadkan shacabka, waxaana gebi ahaanba ay dalbanayeen in laga ceyriyo deegaanada Somaliland shirkaddaas, sidoo kalena maxkamad lasoo taago kuwii dilka ka dambeeyey. Sida wararkan hore aad ku daawateen, Somaliland waxay qaaday tillaabooyin ay uga jawaabayso dilka loo geystay dadka shacabka oo ay fuliyeen ciidamo shirkaddaas uu siiyey madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo dhankiisa la sheegay inuu saami ku leeyahay shirkaddan laga leeyahay dalka Shiinaha, xukuumaddiisina ay siisay shatiga macdan qodista ay uga wado gudaha deegaanada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro kadib dilka markuu dhacay wuxuu qaaday tillaabooyin deg dega, waxaana guddi u saaray xaaladda deegaanka Agabar, iyadoo hakad la geliyey macdan qodista ka socotay deegaankaas. Sidoo kale waxaa la sheegay in heshiis hordhaca ay gaareen xukuumadda iyo dadka deegaanka. Intaas kadib waxaa la sheegay in dhammaan qodobadii lagu heshiiyey sidii la rabay aysan u fulin, taasina ay sababtay in mudaharaadyo ballaaran ay ka bilowdaan gudaha deegaanada Somaliland, kuwaas oo looga caraysan yahay xukuumadda. Dadweynuhu waxaa xukuumadda ay ku eedeynayaan in aysan si habboon uga shaqaynin xallinta xaaladda deegaanka, iyada oo wax laga xumaaday ay ku tilmaameen in booliisku xabad ay u adeegsadaan dad cabanaya. Dadka u ololeynaya dib u habaynta booliiska ayaa ku doodaya in muhiim ay tahay in booliiska la siiyo tababaro la xidhiidha ka hortagga mudaharaadyada iyo ilaalinta shacabka, sidoo kalena la joojiyo in hoggaanka booliiska loo dhiibo madax leh xirfado milatari. Si kastaba, shacabka Somaliland ayaa sii ballaarinaya banaanbaxyadooda iyo sidoo kale muujinta dareenkooda ku aadan siday uga soo horjeedaan dilka loo geystay dadka shacabka.
Iyo habdhaqanka xukuumadda madaxweyne Ciro oo xilligan u muuqataa mid kasii fogaanaysa dareenka shacabka. Horey marar badan sidan oo kale mudaharaadyo waxay uga dhaceen deegaanada Somaliland inta xukunka uu joogo madaxweyne Ciro, waxaana ugu dambeeyey banaanbixi ballaarnaa ee ka dhacay magaalada Burco, kaasoo looga soo horjeeday hadal ka soo yaray madaxweynaha uu ku sheegay inay sii daynayaan dhammaan maxaabiista reer SSC Khaatumo ee ku hayaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaana dibadbaxyadii ka dhacay magaaladaas ka dhashay khasaaro ballaaran, iyadoo bulshadu ay dalbanayeen in arrintaasi marnaba xukuumaddu aysan ku dhaqaaqin, haddii la sii daynayo maxaabiista reer SSC na lagu soo beddesho saraakiisha ciidan ee Somaliland uga xihan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasoo dhowaan SSC ay ku dhawaaqday in maxkamad ay soo taagi doonto, wixii waajibkoodu uu noqdana ay marsiin doonto. Qaybihii dhexe ee warka Garaatiifa ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hanjabaad culus wuxuu u diray dadka reer SSC Khaatumo, waxaana khudbadu ujeediyey si weyn ugu weeraray shacabka ku nool gobolka Sanaag, isagoo sheegay in weeraro culus ay kala kulmi doonaan dhinaca dowlad goboleedka Puntland haddii ay qaadaan tillaabooyin kale oo xaalad kacsanaana abuuri kara amaba ay ku muujinayaan inay ku diidan yihiin ka mid ahaanshaha maamulkaas oo waxay ka dhisteen. Waxaana khudbadiisu Siciid Cabdulaahi Deni ay u muuqatay hanjabaad toos ah oo ku socota dadka reer Sanaag oo deegaanadooda ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo culus oo ay waddo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka shaqaynaysa in gobolka Sanaag gebi ahaanba lagu biiriyo maamulka SSC Khaatumo, islamarkaana halkaas ay ku beerto ciidamo awood leh. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo tababar u soo xiray cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland ayaa si adag uga hadlay xiisadda ka taagan gobolka Sanaag iyo wararka sheegaya in dowladda federaalka ay qorsheynayso in ciidamo halkaasi ay geyso. Deni ayaa si weyn tillaabadaas uga digay, waxaana digniin culus uu u diray dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu sheegay in dowladda federaalku ay duulaan ku tahay ciidamada dowlad goboleedka Puntland, isagoo sheegay in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku dayday inay carqaladayso dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada ajaaniibta ah ee ka socda buuraleyda gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Waxay sheegtaan door inay ku lahaayeen dagaalka, xitaa warbaahinta iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalku waxaa si toos ay u marin habaabiyaan dagaalka aan kula jirna argagixisada, ayuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland ayaa ku eedeeyey dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in caado ay ka dhigatay kala fogeynta dadka Soomaaliyeed, waxaana fariin uu u diray mucaaradka ku jira siyaasadda dalka, si gooni ah xisbiyada ka soo horjeeda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iska dhaafa shirarka madhalayska ah ee aad waddaan iyo danaha gaarka ah. Soomaaliya waxay u baahan tahay samata bixin. Puntland waxaa ka go'an inay difaacdo dalkeeda iyo dadkeeda, cid kasta oo soo haweysatana waxay wajihi doontaa cawaaqibkeeda, ayuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni. Dhan kale khudbadiisa intuu ujeedinayey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxaa hanjabaad culus uu diray dadka reer SSC Khaatumo. SSC Khaatumo mar bay ilduufeen oo aan idinkaga aamusnay. Gobolka Sanaag waa Puntland, haddaad nagu soo xadgudubtaan wax aadnad mudnayn ayaad mutaysan doontaan, ayuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni oo hanjabaad toos u diray maamulka SSC Khaatumo ee Firdhihi uu hogaamiyo. Dhanka kale inta khudbadiisa uu jeedinayay Deni wuxuu yidhi dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay nagu haysaa dibindaabyo heer aynu u malaynay in cadowga ay u adeegayso golaha samata bixinta. Waxaan leeyahay dalka ka badbaadiya, iska daaya shirarka madhalayska, u soo jeesta danta guud, joojiya kulamada aad la leedihiin Xasan Sheekh Maxamuud. Qof kasta waa inuu sharciga difaaco, ayuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni. Si kastaba madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo hadalkiisa caro xooggan ay ka muuqatay waxaa khudbadiisu ay ku soo aaday xilli xasaasi ah oo xiisad ay ka taagan yihiin gobolka Sanaag, islamarkaana abaabulo ballaaran halkaas ay ka waddo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana Deni cabsi xooggan uu ka qabaa in Sanaag ay ka goyso dowladda federaalku maamulkiisa, isagoo hadda wada dhankiisa abaabulo ballaaran oo ciidan, kuna dhawaaqay inuu u dagaalami doono siduu u difaaci lahaa gobolka Sanaag inuu qayb ka sii ahaado maamulka Puntland ee hoggaankiisa uu hayo. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo meel adag ay gaartay xiisadda kala dhexaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa bilaabay kulamo xasaasi oo uu la qaadanayo saraakiisha Maraykanka ee ku sugan deegaanada Jubbaland, waxaana kulan uu la qaatay saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Maraykanka ee Afrika, Africom loo soo gaabiyo magacooda, kuwaas oo uu kala hadlay arrimo muhiim ah oo ku aadan la dagaalanka argagixisada iyo wada shaqaynta kala dhexaysa maamulka uu hogaamiyo. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ciidamada Maraykanka uga mahad celiyey taageerada joogtada ah ee la garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhinacyada amniga, tababarka iyo howlgalka la dagaalanka argagixisada, iyo kaalinta muhiimka aheyd ay ku lahaayeen howlgalladii ugu dambeeyey, kuwaasi oo ka dhacay deegaano kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, jab xoogganna lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka kooxda argagixisada ah.
Madaxweynaha ayaa ciidamada Maraykanka ku ammaanay geesinimada iyo wada shaqaynta ay muujiyeen, waxaana si rasmi ah uu guddoonsiiyey bilad sharaf iyo shahaado mahadcelin ah, isagoona doorkooda ku aadan la dagaalanka argagixisada uga mahad celiyey. Dhanka kale, xogo hoose oo soo baxaya ayaa tilmaamaya in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ciidamadan uu kala hadlay dhaqdhaqaaqyada culus ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wadaan dhinaca gobolka Gedo iyo suurtagalnimada in weeraro culus ay kusoo qaada dowladda federaalku ciidamada daacadda u ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana uu sheegay arrintaas khatar weyn inay ku tahay amniga dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland. Ilo ku dhow dhawaa kulanka ayaa tilmaamay in Axmed Islaam Axmed Madoobe uu ka dalbaday taageero iyo garab istaaga ciidamada Africom ee ka howlgala dhinaca deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Hase yeeshee waxaa si cad ay ugu sheegeen inay aqoonsan yihiin, garab taagan yihiinna madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliyeed, awaamiirtooduna si toosa ay uga yimaadaan dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayna ilaalinayaan danaha Maraykanka iyo sidoo kale Soomaaliya ay wada wadaagaan. Kulankan ayaa ku soo aadaya iyadoo xiisadda dowladda federaalka iyo maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe ee Jubbaland meel adag ay marayso, dowladda federaalkuna hadda ay ka shaqaynayso abaabulka maamul iyadoo ay aqoonsantahay oo ay rabto inay ka yagaleesho dhinaca gobolka Gedo, halkaas oo ay kusoo qulqulayaan ciidamo fara badan, siyaasiyiin iyo sidoo kale guddi dowladda federaalku ay u xil saartay ka shaqaynta qaabanqaabada doorasho ka dhacda gobolka Gedo si gebi ahaanba looga takhaluso hogaaminta Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo sheegashada inuu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe dhowaan isbahaysi wuxuu la soo galay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo dhankiisa khilaaf adag uu kala dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay ku ballameen in ay adkeeyaan mucaaradada dowladda, islamarkaana ay isku kaashadaan sidii madaxweyne Xasan Sheekh meesha looga saari lahaa. Mucaaradadooda labada dhinacba waxaa gadaal ka taagan dowladda Imaaraadka Carabta oo ku heshiisiisay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, dhaqaale fara badanna ku bixinaysa inaysan degin siyaasadda waddanku iyo inaysan maamul goboleedyadan marnaba la heshiinin dowladda federaalka si meesha looga saaro qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee qabashada doorashada qof iyo codka ah iyo dhammaystirka dastuurka oo dowladdu ay awood badan gelinayso. Ugu dambayntiina, diblomaasiyiinta iyo siyaasiyiinta aad u falanqeeya xaaladda gobolka ayaa aaminsan in Soomaaliya ay ku dhacday dabin halis oo u dhigay madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Al-Siisi kadib kulankii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Al-Siisi ay ku yeeshaan dalka Masar, kaas oo madaxweynaha Masar fariin adag ugu diray dowladda Itoobiya, islamarkaana qaanada xulafadiisa uu ugu darsaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdifataax Al-Siisi oo khudbaddii uu jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo uu garab taagan yahay iyo weerarka cuslaa ee uu ku qaaday dowladda Itoobiya ee ku aadanaa arrinta biyo xireenka iyo dhaqdhaqaaqyadeeda gobolka iyo aamusnaanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay muujisay in arrintaas Soomaaliya raalli ay ka tahay, waxaana si weyn uga carooday khudbaddaas ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed oo filayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhankiisa ahaan doono amaba dhexdhexaad uu ka noqon doono xaaladda gobolka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxaa laga sugayaa dhinaca magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya iyo inuu ka soo muuqdo uu ka qayb galo biyo xireenka dowladda Itoobiya ay ka samaysay webiga Niil. Haddii uu ka baaqdo casuumaaddaas uu usoo diray ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiyana, arrintan waxay qarxin kartaa dagaal toosa oo mar kale dhex mara labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana Addis Ababa tillaabooyinka ugu horreeya ee ay qaadaysa qayb ka inay soo cusboonaysiiso MOU-gii sharci darrada ahaa ee ay rabtay inay ku goosato qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. Waxaa horey loogu soo jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu si feejigan uga fiirsado tillaabooyinka siyaasadda gobolka iyo go'aamada uu ka qaadanayo. Waxaase hadda u muuqataa Soomaaliya inay dabin dhexda ka taagan tahay, iyadoo madaxweyne Alsiisina uu ku cadaadinayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan tegin dhinaca Itoobiya oo uusan ka soo muuqan xafladda xarag jarka biyo xireenka ay diidan tahay dowladda Masar ee webiga Niil Itoobiya ay ka samaysatay. Si kastaba, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isha lagu wada hayaa sida arrintan uga dabaasho, waxaase Abiy Axmed iyo xukuumaddiisu ay ku go'aan qaadan doonaan casuumaaddaas wuxuu ka yeelo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo bisha Sebtembar la filayo in xarag jarka xafladdaas amaba munaasabadda lagu xarag jarayo biyo xireenkaasi ay dhacdo. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaad soo booqatan, ugu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan alla.